Marka calaa kulli xaal, aadanow, marka howlaha waa macnihii waxbaa isdaba yaal yaalla, laakiin siday doontaba ummaddii waxa waaye ummaddii maanta waxay iska noqotay mataqaanaa wax iska macnihii, laakiin SMC waa u hambaleynaynaa. Waxaan leenahay mataqana aadan, adigana waxaan ku leenahay guuleyso.
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, Axmed Madoobaan ogeynaya, Axmed Nuuraa dhahday, Axmed Nuur miyaa loo bixiyey?
Axmed Nuur haddeetaan annaga haddaan macnihii nahay waxaan u bixinay Axmed Nuur, sababta oo ah maanta macnihii magacii ciddaaba dhiman laheydba niyo macnihii meel buu ka soo baxay maanta, sababtoo ah beeshii dhammeed oo halgankii ilaa iyo kasoo bilow Sayid Maxamed ilaa iyo mataqaanaaye macnihii waxaaba rabaa in la yidhahdo macnihii waxaaba iska noqonaysaanba qolooyinkii muxuu iska ahaa oo bointiga camal. Marka waa sheeko jilicsan waay. Marka kolley Axmed Nuur, Sayid Axmed Nuur aa weliba la yidhahda wixii maanta ka dambeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilfatax Imey oo Cabdilfatax Imey oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey, oo ma arkayse macnihii ugu dambayntiina kaftan su-aalaha aan weydiinay aan dhahnay Axmed Madoobe aan ku ogeynay, Axmed Nuur miyaa loo bixiyey? Annaga haddaan warbaahinta nahay waa inaan wax weydiinaa, waxbaan qodqodnaa. Hindo Cosoble ayaa nala joogta hadda. Ha Hinda, haye.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo dhammaanteena inta hadashay oo meesha ka hadashay. Horta waa ku salaama Aadan walaalo, khaasatan adigana.
Salaamullaahi.
Haddii horta waa u jeeday waxa meesha ka dhacay saake, waa fiirsanayay ninkiinuu inta issoo maqiiqa soo istaaga meesha, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Marka waxaa cajiiba waxaa lais ani waaba ku qoslay runta, wallahi inaan been ku sheegin, waxaan ku qoslay mataqaanaa ninkii shalay dhahayay saddex iyo keen midaan kala baxee, ninkii dhahayay haddana saas inuu maanta u hadlo, ninkii shalay dhahayay xildhiga gabadhii oo maxaa la dhihi jiray Xaliima Yaray intay wacday ay tiri waxaan rabnaa inaan korjoogto leh aan samayno bal doorashooyinka say u dhacayaan, dhahaya car imow meeshaan haddaad timaadana walle xabadaan madax kaaga dhufana, ninkii dhahayay inuu maanta haddana saas u hadlo. Haddii geedka uu sheegay, horta geedka waa isaga oo meel taagan, xaqiiqda markaan ka hadalno.
Laakiin ra-iisul wasaaraha miskiinaan ahayuu yidhi, jannada inaan kursi ku
Wax miskiin la waxaas fataadhig waaye, wax ka jira male abuu.
Miskiin maahanaa leedahay, miskiin maaha.
Waxaas wax ka jira male. Jannada shaqay u baahan tahay, shaqaday u baahan tahayna waxaa afkaaga in laga nabadgalo, adinkaagan laba naga nabadgalo waaye waajibka. Labadaasba haddaan laga nabadgelayn dee jannaad meesha ku taalla male. Shacabka Soomaaliyeed oo agtiisa ku baaba'ayo inuu ka aamusan yahay waa loo wada jeedaa, dulmigana uu daba raacay Xasan gadaashiisa uu maray, xaqiiqda markii laga hadlo. Marka ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre waxa waaye halkaasoo ku cunan yahay. Waxaa kuu soo haray ninka hadda dhintay Siilaanyo, Allaha u naxariisto. Naxariista nin walba bilow aadan naf kastaa u baahan in Ilaahay loo baryo noo naxariisto. Ani waa maqlay inay nimanka Isaaq iyo naagahoodaba caytamaan, waa maqlay, waa dhegaysanayay inay dhahayeen madaxweynihii hore Allaha u naxariistee Jaale Siyaad Barre, ay dhahayeen cadaab buu gelayaa oo saan u ahaa. Waa arkay runtii waxyaalo waxaa fiican cadaabta iyo jannada Ilaahay unbaa qof kasta u hayo, qof qof u hayo ma leh. Waxaa fiican waxyaalaha qaarkood dadka ay ku hadlayaan inay ka waantoobaan runtii. Aniga taasaan dhihi lahaa runtii, laakiin haddee waxaa waaye horaa loo yiri fiqa isma doorshaa la yiri, haddaa durdur biyaa daba aad gelisano doofaar ma daahira ma daahirayo walaalo. Dadka qaarkood waxaa waaye aniga tayda qumanahayga qoorta iigu jiro waa isla qumanahay, kan kalena waa qaldan yahay. Marka waxyaalo badan haddaan nahay Soomaali abuuqalad badanaa naga buuxo, dad hore u socda ma nihin, dad runta isu sheega ma nihin. Runta haddaa u sheegto waaba lagugu nacaa aadanow, tan taallo waaba taas. Aniga noloshayda ma dhihin Siyaad Barre Allaha cadaabuu ku jiraa iyo maba dhihi kariye. Ani taydianba meel u haynin walaalo, horta tayda inteen u hayaaba horta kow in la isweydiiyo waaye, war adiga taada maxaa u haysaa waaye? Ma ogsoonta intaa qof kasta qof kale tilmaamaysid waa qalad runta haddii laga hadlaayo. Marka shacabka Soomaalida waxaan dhihi lahaa isku xishooda, afkiina iyo adinkiina laga ammaanaro. Aniga taasaan dhihi lahaa. Doorashadaana kuu saartay Axmed Madoobe, wallaahi ama ha qabsada ama yuu qabsanin, frankly ani maba ii taallaba, ma ogsoonta? Shalna waa arkaaye, maantana sidii aan u fiirinayaa, mana la jiro mana ka jiro, runaa run, magsanta? Maxaa kuu saaray Xasan iyo xulufadiisa?
Dhaadhaabay doorasho qof iyo codaan qabsanaynaa. Doorasho qof iyo coda shalay Farmaajaa laga diiday oo la ogaayaan ku yiri 100% inuu Farmaajo soo bixi lahaa doorasho qof iyo coda hadday dhici lahayd. Runta haddii laisu sheegayo waaye. Xasan maanta isagoo og war waxar jabanaan dooranayna xataa iska dhaaf mid oo mid jiis xataa ma ugu riday socodka aadanow uu ku naanaabayo doorasho. Waa loo jeedaa dulmiga meesha ka socda iyo waxa meesha ka socda. Marka dadka indhaha ayaan laga ridin. Aniga taasaan dhihi lahaa walaalkayo.
Waay, Xamse Cabdi Barre laakiin hal booliya nirig xalaala ma dhashuu yidhi, maxaad ka fahmaysaa?
Ee asagaba waaye shalay wuxuu sameeyena tuu shalay sameynaya xalaal may ahayd, wuu ogaa noo xaaraan inay tahay. Haye, xaaraantii hashiiso un asaga maaha, nirigtii ay dhasho asaga maaha. In la isweydiiye waaye walaalkayo.
Marka waxaad leedahay Xamse isagaa iscaayaa leedahay.
Waxyaalo badan oo waxaa jiro. Haddii asaga yaab iscaynayaba sama indheeti waxay idin hadla ma bahaynba. Aniga haddaan asaga ahaan lahaa maba hadleenba, waa iska aamusi lahaa wallaahi wallaahi.
Waay.
Asaga yaab iscaynaya.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland Ciraa loo doortay, natiijada guddigana laguma kuma dhawaaqin. Soo isku dir maantaas.
Mid ugu weyn weliba no dabshad dabshad.
Madaxu isu geliyey.
Dabshad.
Sababtay guddiga habeen hore idaacadda ay yimaadeen ay dhaheen been abuurkan hala daayo, guddiga ha laga warsugo. Ra-iisul wasaarihii dhammaa sooma idaacadda inuu soo istaago yidhaahdo "Waa hambalyaynaynaa, Ciraa madaxweyne ah." Ka waran?
Haddii waa mujeedaa sooma.
Meel walba la isdili waayaa.
Haa, harun horun.
Waa loo soo dhibay caadi, way caddahay.
Ahay, haddii dadkan Xasan iyo Xasan Sheikh waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay maba raba nabadna, ma raba Xasan inuu wax dilo, dad la isku diro, laba nin madaxa isu geliyo, nin iyo naag madaxa isu geliyo, laba naagoodna xar iska celinaya, xar iska celi waa howlihiisi sooma. Haddee kana waa la jiraa marka wuu kadib asagii uu kadib qaadanaa sooma.
Maya, Laakiin qof dhan oo ra-iisul wasaare ah daraad fiqi oo ah markuu dhahayay lama hambalyayn karo, lama bogaadin karo doorashadaas, ra-iisul wasaarihii haddana uu soo istaagay ra-iisul wasaare dhan Ciraa madaxweyne ah, madaxweynaha lixaad waa u hambalyaynaynaa.
Kaas marka horeba dad maahayn.
Haye, soo isku dir maaha.
Ayaa de wakaa midii ugu weynooduu subiyaan ku yirino dulmiga ugu weynaa oo hadda dabada la galay. Bal maxaa ka galay? Ma iska aamuso.
Wuxuuna iska dhigay inuu macnihi shacabka uu ammaanayo Somaliland.
Bal natiijada Intee ammaan ma suubin, wax ammaan uu suubiye male. Waxaa waaye dulmiyuu suubiyey hadda runta haddii laga hadlaayo waaye bo waa fahamsan.
Daaroodkana uu ka caraysiiyey qaarkood, wuxuu yidhi Silaanya Allah u naxariisto.
Hadda ka warna dee waxaa waaye daaroodka laftigooda, iyada laftigooda dab yar ma shidaayaan maqsanta. Runta haddii laisu sheego waaye aniga marka baab kale ay gelin aadan.
Laakiin isaaq idaacadda ay imaadeen waxay dhaheen maanta meyd noo yaalla in meydkeena ma arkaysa la yidhaahdo gaal waay, gaalkii ugu weynaa baa lagu duugaya Soomaaliya.
Ma Maydkooda ma maydkooda maydadka kale ka fiican lalas weydiiye. Madaxweynahan wuxuuba qabiil u ahaa qabiil, laakiin madaxweynihii kale qaran Soomaaliyeed ayuu soo hogaamiyey, intaasoo sanuu dalka soo xukumayey. Isaaq nimanka la dhahaana waa ninka u roonaaday dekadihiisa oo Xamar ku yiil inta la xiray toodii Barbure loo furay aa canshuur dhaaf loo suubiyey. Maxaa kale maxaa muxuu war Ilaahay baa laga baqaya walaalow, Ilaahay
Waxaa leedahay marka Siyaad Barre dadka uu u roonaaba Soomaaliya waxaa ka jiray Isaaq, Isaaq iyo Hawiye, wuxuuna u darnaa Digil aw Mirifle iyo Majeerteen u darnaa leedahay.
Ayagii. Haye. Haye, dadkaasooba u darnaaba haye. Marka dadkii
Wuxuu u roonaaya leedahay Ogaadeen, Majeer, Isaaq iyo Hawiye.
Ogaadeen, haa. Abtiyaasha Soomaa.
Saddexdaasaa ku dheefsaday dowladdii militariga.
Hadee waka ahaa xaqiiq Isaaq waaba garanti, waa la hubaa, waa la Dekadii Berbera.
Lambar kow Isaaqay ahayn ganacsiga iyaga haystaa.
Haye, dekadii Berbera sooma ahayn waxa canshuur dhaaf loogu sameeyey oo intaas ay kala soo degayaan wax kasta. Marka abuu in xaqa xaqa waa xaq, waa fahamsama. Nimankan Isaaq laftigooda waxaa waay dab yar ma shidaayaan. Waxa waay dulmigii ay waddanka galeen, Soomaaliya naga galeen, Ilaahay waa ogyahay. Nimankii Isaaq nagu soo miinayey Shabaab iyo balaayo, war hay dhaafaan, war dadkan laa yanfac waaye. Midkaa fiirisa mid kale ka daran, wallahi inaan been sheegin.
Waay, laakiin Soomaalida badankeeda munaafiqadda inay u badan tahay ma moodaa inay munaafiq u badan yihiin?
Waaba u badan yihiin, u moodaa maaha, waaba yihiinba aadan. Waa koo waaba farta ugu dheeraba waayaba munaafiqnimadooda. Waaba waxaa waaba ku shaqaystaan.
Waa laba wajiiryaalay u badan yihiin aa leedahay Soomaalida.
Dabcan, bismillah.
Xaqiiq waay, waa loo jeedaa Abu, in yar unbaa ka badbaadaysa dadkaasaa ujeeda qaarumada dhan ujeedo wax yaraa ka badbaadaya.
Marka hadda macnihii meydadkan oo idaacadda macnihii laysaga xamanayo marka laga reebo, ma laga yaabaa in ma arkaysa macnihii guryahan ay ku xantamaan Soomaalida, isgoosgoostaan xan?
Haddii dabcan maqaayadahaaba la fadhiyaa sooma, maxaa guri, maxaa ka rabta? Guryihi waa la iskala baxay, maqaayadaha lala tegay hadda. Awal guryahayba ku roonayd bano sheekada ay ku qarsoonayd. Laakiin hadda barnaamijyada masaajidkaa lala taagan yahay, masaajidkaa lala taagan yahay, baytal Allah oo lagu tukanayay.
Masaajidada xataa waxaa la sheegay in dadka lagu xanto.
Markaaba Soomaalidii waxaa waaye waxaa ku dhacay ma taqaannaa, ma garanayo, cudur waraf la yidhaahdo maa ku dhacay, ma garanayo. Nafsi ay galeen miyaa? Xoolo booli ay cuneen miyaa? Ma xaaraantiyaa ka badatay? Ma habaaraa ku dhacay? Aniga ma garan karo. Horta dad badan iimaanka waa laga qaaday. Iimaanka haddii lagaa qaadana maba tiidba qof soo jeedo, maba tiid. Iimaanka hadduuba Ilaahay kaa qaado, adduunyada taasaa uga xun. Ilaah iimaanka naga qaadin.
Aamin.
Wuxuu qofka bini'aadam ku xishoodaa iimaanka uu leeyahay ku xishoodaa, maogta, oo waxyaalo badan isaga ilaaliyaa. Salaada uu tukanaya xataa waxyaalo badan ay kaa celinaysaa, maogta, runta abo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd walaasheenna Hinde Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaa hadda xaq u leh sida safka uu yahay, isagaan soo qaban doonaa haddii uu joogo biidni illaahi baari. Dhegaystayaal, aqoon-yahanka wuu nala joogaa. Salaamullaahi calaykum, aqoon-yahan.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhowow biidni illaahi baari.
Dhammaan waa idin salaamay jamiica. Allah yaxyiik.
Aamiin.
Maya, waxaan rabay aniga inaan waadix ka dhigo arrin kale maaragtay, oo yani oo si kale loo dhiga mar walbaba. Waxa waaye markay isqabteen Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen, yani waxaa dhacay wax oo la yidhaahdo maaragtay yani political crisis ayaa ka dhacay waddanka oo dhan, uu qayb uu ka ahaa isagana Lafta Gareen. Marka arrintaas awgeeda tanaasul ay sameeyeen Villa Soomaaliya, fadhigiisa ha lagu tagaa la yiri ninka oo la yiraahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen marka yaa u tagaayo? Waxaa u tagaya la yiri Xamza loo diraya. Marka Xamza laba safar isku mid ah ayuu damcay inuu galo. Midna waa ku guulaystay, midna kuma uusan guulaysan. Mid waa midka Jubbaland, kuma uusan guulaysan. Midka Baydhabo waa ku guulaystay. Wuxuu ugu guulaystay taliyaa loo soo maray, taliya hebel shub, yani oo ah nin yani oo maaragtay mas'uul oo una dhashay meeshaas, laba qabiil ah ninka Lafta Gareen la yidhaahdo, familina ay yihiin, cilaaqa maaragtay oo nasab uu ka dhexeeyo. Isagaa markaa la yidhi warriyow u tag, in uusan diidin Xamza, uusan ka celinin airbortka. Fiiri arrinta sida u dhacday. Marka si kale yaan loo dhigin arrinta, yani yaan maaragtay nooc kale iyo waxyaabo kale iyo maaragtay iyo buteera uusan lahayn ninkan la yidhahdo Lafta Gareen iyo yaan la siinin. Marka midda aan rabo inaan waadix ka dhigo waxay tahay, ninkaas waa uu yimid, waa uu la hadlay, niman kale oo maaragtay oo malaaqiya ah ayaa la hadleen, telefisyoonka xataa maaragtay maalin lagu keenay dadka iyagaa is indhatiraayo in odayaashii oo dhan iyo maaragtay iyo ogaasyadii iyo yani odayaal dhaqameedkii oo maaragtay oo beesha Digil iyo Mirifle ayaa soo dhoweeyeen xataa ninka la yidhaahdo hebel shub. Arrintii iyo messagekii uu ka waday madaxweynaha ayuu sheegay, wuxuuna yani ku booriyey isaga uu ka baryey oo laga ogolaaday in Xamse uu imaado oo ay wada hadlaan. Laakiin isaga wuxuu ahaa marsuul faqad, yani isaga wuxuu ahaa nin la soo diray keliya, laakiin maxtawiyaadka iyo waxyaabaha laga rabo wax uu ka ogaa isaga iyo wax uu saameyn uu ku lahaa ninka la yidhahdo Taliye Shub ma jiro. Hadalkan aan idin dhahayna waa hadal aniga aan hubo, yani ma aha waxay ila tahay iyo waxaa la sheegayay iyo waxaa la yidhi.
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen Xamse markuu tegay iyo Shub intaba go'aan keligiisa uu qaatay maana, go'aan golaha macnihii statekaasi odayaasha dhammaantood macnihii ay wada qaateen uu ku socday ayaa leedahay. Keligii talis nin go'aan iska qaata maahan.
Ma ahayn, ma ahayn. Weliba go'aankan isaga waxaa lagu soo siiyey oo niman aqoon-yahano ah oo joogay Nairobi ayaa u meeriyey isaga. They dictated to Lafta Gareen inuu sidaan iyo sidaan iyo sidaan u socdo. Marka yani yaan maaragtay Wax adiga aadan ogeyn, qof wuxuusan ogeyn yuusan qofka kale uu ku nabin, yani ma fiicno in la yidhaahdo hadda maaragtay arrintii oo shub oo Lafta Gareen 80% uu ku najaxay. 80% uu ku najaxay macnaheeda maxay tahay? Adiga markaa barmoosto 80% jaamacadaha adduunka meel kastaa gali kartaa, xataa engineering iyo waxaa lagu ogol yahay medicine. Yani markii dowladaha qaar markii 80% waa number aad iyo aad tafawuq u samaynaya, waay mutafawiqiinta ku jirta adiga. Marka la leeyahay 80% macnaheeda waxa waaye wuxuu ka sii liidan lahaa ninkii jooga Jowhar.